Markii laga yimaado xiriirka iskaashiga amniga ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, garaadkii mastargala dagaalka wuxuu ku dhacay dabin ay adag tahay inuu ka badbaado. Labadii cisho ugu dambeysay Laascanood waxay waxyeelo ay ka soo gaaray dad shacab ah miinooyin ay dhigeen dagaalamayaasha huwanta intii uu socday ama intii ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland Gooja Cadde, kuwaasoo markaasi ka baqayay in ay kusoo dareeraan ciidanka awoodda leh oo markaasi dul fadhiyey.
Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Miyaad ku faraxsan tahay markaa in ciidamada
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo. Haa, waa ku faraxsanay Muuse digdigtiisa iyo kibirkiisiba ummaddu ka fadhiisan wey.
Laakiin Muuse ma fashilmin.
Laakiin waan kuu sheego ii kaadi.
Somaliland
Hadalka ina Abiib waxaa lagu masaali karaa oo keliya bulaacad oo kale. Bedelka hadalkan waxay ahayd inuu yidhaahdo waa in la xisaabtamaa hogaanka ciidanka, waxaana la iska weydiiyaa sida ay wax u dhaceen, doorkiisa xildhibaan sidaa ayay ahayd. Laakiin inuu meediyaha soo fadhiisto islamarkaana yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay ciidanka waxa soo gaaray maantoo kale, waxaa ku farxi karaa ciidanka militariga Somaliland wixii soo gaaray qof cadow ku ah Somaliland iyo shacabkeeda iyo ciidankeedaba. Kooxdan ayaa qorsheynaysa mashruuc Laascanood inay ka hirgeliyaan Jigjiga, halkan ay ka sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo markaa lagu soo horjeedo Itoobiya, sidoo kalena beelaha dega xuduudda Somaliland Itoobiyana ay isaga horkeenaan si ay qalqal u geliyaan amniga guud ee deegaanadaasi, si ayagana ay u fududaato in ay si fudud ay halkaasi ay ugu soo gudbaan dagaalamayaashooda. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Waxaan idinka dabageenayaa xarigga loo geystay mastargala dagaalka, kaasoo cishooyinkii ugu dambeysay ku xirnaa dalkaasi Itoobiya, sababta loo xiray iyo sirdoonka Itoobiya oo garaadkaasi gala dagaalka ku haysta falal dambiyeedyo waaweyn oo markaa adigana lagaa qariyay. Balse waxaan doonayaa marka hore inaan ka hormariyo qodobkaasi oo siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen siyaasiyiinta reer Somaliland isbuucyadii ugu dambeysay. 32-ka sano ugu dambeysay Somaliland waxay kusoo canumaashay siyaasad degan, shacab iyo dowlad midaysan. Laakiin hadda waxay u muuqataaba siyaasiyiintii hore Somaliland inay hadda bedeleenba siyaasiyiin hadda macaash ka raadinaya kala dilka reer Somaliland iyo furfurka ciidamada iyo inayba shaki geliyaanba jiritaanka Somaliland iyo xuduudaheedaba. Reer Somaliland, Soomaalida inteeda kale iyo wadamada ku yaala Geeska Afrika waxay dheeraayeen midnimo iyo isku duubni bulsho. Laakiin maanta intii wax walba lasla soo dhaafay, maanta waxay maraysaa ciidankii Somaliland oo naftooda iyo dhiigooda u horaayay dalkooda iyo dadkooda in maanta hadalla aysa geen lagu yidhaahdo, laguna farxo dhibaatadooda iyo waxyeeladooda. Hadda mas-uulkan idin muuqda waa mudano ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Hadalkan isaga kasoo yeerana, codkiisana aan idiin fasixi doono, ma ahan hadal loo sameyn karo cudurdaar, waayo isagoo mas-uul qaran ee ma ahan qof shacaba oo suuqyada Hargeysa fadhiya.
Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Miyaad ku faraxsan tahay markaa in ciidamada
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo. Haa, waa ku faraxsanay Muuse digdigtiisa iyo kibirkiisiba ummaddu ka fadhiisan wey.
Laakiin Muuse ma fashilmin.
Laakiin waan kuu sheego ii kaadi, ii kaadi.
Somaliland baa
Hadalka ina Abiib waxaa lagu masaali karaa oo keliya bulaacad oo kale. Bedelka hadalkan waxay ahayd inuu yidhaahdo waa in la xisaabtamaa hogaanka ciidanka, waxaana la iska weydiiyaa sida ay wax u dhaceen, doorkiisa xildhibaan sidaa ayay ahayd. Laakiin inuu meediyaha soo fadhiisto islamarkaana yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay ciidanka waxa soo gaaray maantoo kale, waxaa ku farxi karaa ciidanka militariga Somaliland wixii soo gaaray qof cadow ku ah Somaliland iyo shacabkeeda iyo ciidankeedaba. Hadalkan hadda kasoo yeeray ina Abiib iyo hadalkii cishooyin ka hor kasoo yeeray Maxamuud Xaashi, labadooda hadal way wada socdaan. Idaacaddan oo idaacaddii ujeedkay danta ay ka lahaayeen hadalkaana sidii ay rabeen ayuu u fulay. Laakiin aniga waxaan odhan lahaa cafis weydiista Somaliland iyo shacabkeedaba haddaad mustaqbalka doonaysaan siyaasadda Somaliland. Haddaba haddaan usoo laabto xarigga garaadkii mustaqbalka dagaalka ee dalkaas Itoobiya, dhowr cisho ka hor waxaan idiin soo gudbiyey xogga ahayd in garaadkaasi lagu hayo dalkaasi Itoobiya, halkaana ay ku weydiinayaan su-aalo sirdoonka dalkaasi. Markii laga yimaado xiriirka iskaashiga amniga ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, garaadkii mastargala dagaalka wuxuu ku dhacay dabin ay adag tahay inuu ka badbaado. Garaadka iyo kooxdii huwanta ka dagaalamaysa Laascanood markeedii horeba Itoobiya waxay u tageen inay colaad kale ay ka horiyaan gobolkaasi Awdal. Laakiin markii sirdoonka dalkaasi Itoobiya ay waraysi la yeesheen kooxdaasi hogaaminaya garaadkaasi, waxaa halkaasi kasoo baxday qorshayaal kale ay u maleegayeen Soomaali deegaanka Itoobiya iyo xuduudda ay la leedahay Somaliland dowlad deegaankaasi Itoobiya. Kooxdan ayaa qorsheynaysa mashruuc Laascanood inay ka hirgeliyaan Jigjiga, halkan ay ka sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo markaa lagu soo horjeedo Itoobiya, sidoo kalena beelaha dega xuduudda Somaliland Itoobiyana ay isaga horkeenaan si ay qalqal u geliyaan amniga guud ee deegaanadaasi, si ayagana ay u fududaato in ay si fudud ay halkaasi ay ugu soo gudbaan dagaalamayaashooda.
Qorshahana waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin hadda xilal ka haya dowlad deegaanka Itoobiya iyo siyaasiyiin kale oo horey xilal ugu soo qabtay Soomaaliya iyo qaarkoodna hadda ay xilal ay ka hayaan Soomaaliya. Labadii cisho ugu dambeysay Laascanood waxay waxyeelo ay kasoo gaaray dad shacab ah miinooyin ay dhigeen dagaalamayaasha huwanta intii uu socday ama intii ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland Gooja Cadde, kuwaasoo markaasi ka baqayay in ay kusoo dareeraan ciidanka awoodda leh oo markaasi dul fadhiyey. Ku dhawaad 8 ruux markaa u badan ciyaal ayay waxyeelo ay kasoo gaadhay miinooyinkan ay ku aaseen hareeraha magaalada dagaalamayaasha huwanta, halka ciidanka militariga Somaliland goobihii ay baneeyeen sida Gooja Cadde wax miino ah aysan ku aasin. Haddii ay dhici lahayd Somaliland inay miinooyin ku aasi lahaayeen Gooja Cadde soonaheeda, waxba kama hareen dagaalamayaasha huwanta ee halkaasi maanta dhawood isku soo warayay. Laakiin halka waxaa kaga muuqata Somaliland in ay mar walba ay u turaysay dadka iyo deegaankaasba.